Inaan kusoo koobo. Marka koowaad, waxaan ku faraxsannahay ka dhallinyaro ahaan inaan aragno caaway magaalada Boosaaso oo ka duwan waxa weeye muuqaalkii ay horey u lahayd. Sababtu waxay tahay, magaalada Boosaaso horta waa marka koowaade laami lagama hadli jirin. Hadda ka horow laami lagama hadli jirin. Maanta in xaafadihii ay kulama qabsanayaan oo xaafad walba waxa ay qabto iyo saamigii laamiyada iyo horumarka magaalada ay ku lahayd, in maantay halkan ee bulshada ee ka mid ah bulshooyinka magaalada Boosaaso, xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, bulshadeedii inay la xisaabtamayso maamulkii degmada, iyagu raalli ka yihiin, waxay taa tusaale u tahay horumarka magaalada Boosaaso ka socda. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Marka labaad, waxaan rajaynayaa maamulka degmadu sida ay diyaar ugu soo noqdeen in ay tabashada ama waxa ay qabaaneen bulshadu si ay u maqlaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii halkan ay ka dhawaajiyeen cuqaashii iyo dadkii runtii haldoorka ahaa oo ka hadlay baahiyaha kala duwan in sida ay tahay u qaadi doonaan oo ay ku dhaqaaqi doonaan horumarkaas baan rajaynaynaa. Waxaan annaguna markhaati ka nahay waxqabadkii quruxda badnaa oo maamulka degmadu uu soo qabtay, runtii oo ay ugu horrayso in laamiyada laga bedelo tayadii iyo qaabka loo dhisi jiray. Waxaan mar walba aan markaan soo istaago ka sheegaa, inkastoo aan u malaynayo xaafaddan inaysan ahayn, laamiga xaafadayda mara laami hore loo dhisay buu ahaa, haddana waa burburay. Waa laamiga weyn oo mataqaanaa xaafadda Biyo Kulule mara, waa burburay. Dib baa hadda dowladda hoose hadda jidha ay u habaynaysaa. Waa ku ammaanaynaa tayada ay wanaajiyeen. Waxaan rajaynaynaa xaafaddaana insha Allahu tacaala waa xaafad ballaaran oo bulsho kala duwan ay ku nooshahay, sidii hore loo sheegay, xaafad muhiim u ah magaalada Boosaaso. Iyadana waxaan rajaynaynaa laamiyadeeda iyo horumarkeeda inta socdana in la xoojiyo.